Awalan waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsiyan u diraayo dadkii shalay dhibaatada ay ka gaadhay gardaradii caddeed ee ciidamada Kenya ee xadka ugu soo gudbeen carrigii Soomaaliya intay soo galeen ay dhibaatada ugu geysteen, khaasatan gobolka Gedo, magaalada Ceelwaaq, tuulada Yado u dhexaysa Dhamas iyo Ceelwaaq u dhexayso. Dadkii shacabka ah ee shalay ay ku laayeen ayaan cambaareynayna insha Allah, annagoo ah xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magacooda ku hadlayno. Runtii waa nasiib darra in dalkeennii si khayru sharci ah ciidamo intay u soo galaan ay muxuu ahaay dadkaynii shacabka ah ee xoolo dhaqatada ahaa ay xasuuqaan. Maanta iyadoo dadkeeda ninkii laayay, berri waxaa hubaal ah in buuqdi dadkeeda uu laynayo. Aad iyo aad baan arrintaas uga xunnahay. Dowladda Kenya horeyan waxaan dhib ugu qabnay ciidamadeeda oo AMISOMta ka tirsan ee Kismaayo jooga ayaan dhib ku qabnay, oo dadkayna waxyeelo weyn ay u geysteen ee ay ummad Soomaaliyeed oo isla degan oo walaalo ah ay u kala hiiliyeen. Maanta kuwa aan ahayn AMISOM inay soo galaan ee ay dad ku laayaan gobolka Gedo marna ma u dulqaadanayno. Dowladda federaalka ah, khaasatan xukuumadda, madaxweynaha iyo muxuu ahaay iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee shalay aan ansixinayba, waxaan rabnaa arrintaas haddaan nahay baarlamaanka inay nooga keenaan warbixin waafi ah oo muxuu ahaay dadkaas lagu badbaadin karaayo. Dadkii nololaha qaarkood lagu watay, qaarna iyagoo meydaha la watay. Waxaa Kenya dhaqanka ma taqaano oo Soomaaliya meydkeeda lama qaato, Soomaaliya dhaawaceeda lama qaato. Waa isdili kartiin, laakiin dhaawacoo la qaato waxay la mid tahay afduubay la mid tahay. Xaquuqda aadanaha xataa ma ogolo in qof meyd ah aad muxuu ahay aad dhibaatayso. Diintayna xanafigeena ma ogolo. Waxaan leeyahay dowladda Kenya dadki ninkii meydkiisina ha ku soo wareejiso eheladiisii, dadka dhaawaca ah ee dhibaataysay ee ay qabsatina ha soo dayso. Arrintaasna dowladda federaalka iyada ha ka wada hadlaan. Hadday ka wada hadli waayaan, annaga waxaan aan amri doonaa dadkayna inay isdifaacaan, dadkayna inay isdifaacaan. Shabaab oo dhibanayaal oo muxuu ahay dhib u geysta Soomaaliya iyo Kenya ayay ka cabanayeen. Annagoo dhan ayaa waxaa noqon doonaa cadowga Kenya oo la dagaalami doona haddii ayna arrimahaas ka tanaasulin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa keliya ee aan rabaa oon kusoo gabagabaynaya waxaa weeye oo aan shirkan jiraayid u qabanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, xukuumadda, golaha wasiiradaba inay muxuu ahay ay arrintaas iyada ah ay muxuu ahay ay wax ka qabtaan. Waxaana nasiib darro ah gobolkaas inayna ka jirin dowlad goboleed. Dalkii oo dhan dowlad goboleedaa ka jira, gobolka Jubbooyinka wax dowlad goboleeda oo ka jira ma laha. Waad u jeediin, haddii ay dowlad goboleedka jiri laheed waxaan aan maqli lahayn cid u hadasha dadkaas ayaan maqli lahayn. Wax dowlad goboleed oo ka jira ma jiraan. Gobolkaas in dowlad goboleed loo dhisana waa soo jeedinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan maanta isugu nimid laba arrimood. Midda koowaad waa cambaareyn, midda labaadna waa baaq aan u dirayna dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn aan u tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee ehelka ahaa, ee dadkoodii ehelka ahaa, ee masaakiinta ahaa, ee dembilaawayaasha ahaa inta lagu soo duulay la laayey, sabab la-aan loo laayey. Cid garan karta maanta sababay dadkaas u leedeen oo loo dilayna aysan jirin. Intaa markay ka timaado, waxaan rabnaa halkan inaan af si cad oo aan muxuu ahaa sida qoraxda u cad u cambaarayno, inaan ka xunnahayna sheegno dhibaatada ay Kenya ka wado gobollada Jubbooyinka guud ahaan, gaar ahaana gobolka Gedo. Gedo markii ugu horreysay oo ay dadku laayaan maaha. Habeen hore diyaaradaheeda soo weeraray oo meelo dad shacabi degan yahay waxay la dhacayeen madaafiic. Waa habeen hore. Shalayna waa kuwaana ciidankeedii baa border ka soo gudbay oo dad shacaba laayey, meydkoodiina qaatay, dhaawacoodiina qaatay. Muddo aan ka badnayn sanad waxay ahayd markii kufsi wadareedka ay ka samaynayeen oo labada gabdhood intay xero dhan oo ciidan degan yahay gashadeen ay ku kufsanayeen. Yani sidoo kale 4 sano ama 5 sano lasoo dhaafay waxaa socday duqayn lagu waday reemiyiga, xoolo shabaaba meel laga helo gobolka Gadaa ka jirta iyo Jubbooyinka, xoolo shabaaba, geel shabaaba.
Oo dadkii lahaay asiga inta laisla laayay miidiyaha la gelinaya Shabaab baan soo laynay. Waa nasiib darro Soomaali ku habsatay. Waa qayb ka mid a dhibaatada 30-ka sanana haysatay in wadamo derisi intay xuduudaheena iska soo galaan, waxay rabaan ay ka sameeyaan, dadkeena laayaan, xoolaheena laayaan, haddana magacyo been ay u sameeyaan. Waa ka xunnahay, waana ku cambaaraynaynaa dowladda Kenya. Waxaanan xasuusinaynaa dhimashadaas faraha badan oo ay geysanayaan iyo tacadigaasu inuu record leeyahay. Haddii maanta aan lagula xisaabtamin oo aysan arag cid mas-uuliyaddaas qaadato kula xisaabtamtana, xisaab la'aan inaysan ahaan doonina lagula xisaabtamayo oo aan la isaga harayn. Intaasaan rabnaa inaan xasuusino. Runtii waxaan aada uga xumahay dowlado iyo hay-ado sheegan jiray inuu xuquuqda aadanaha ka shaqeeyaan in laga wada aamusan yahay tacadigaas xoogga badan oo la samaynayo oo Kenya ku samaynayso dadka shacabka oo borderka isaga soo gudbaysa maalin walba. Waxaan rabaa inaan baaq uga dira halkan hay-adahaas xuquuqul insaanka ka shaqeeya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida la sheegay, meeshaasuu maamul goboleed ahaan uga shaqeeya ma laha. Maamul hadda la abaabulay oo aan weli levelkii la rabay shaqadiisu gaarsiisnayn baa ka jira. Waan rajaynaynaa inay ka hadli doonaan, waan rajaynaynaa inay tallaabo ka qaadi doonaan dhaqanka noocaas, waan rajaynaynaa inay xuduudahooda xiran doonaan sida ay xuduudda Belaxaawa u xireen, tan Ceel Waaqna inay u xiri doonaan baan ka rajaynaynaa nimankaas dhallinyarada ah oo dowladdu u magacowday meeshaas, maamul ahaanta ugu magacowday. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasna waan kula talinaynaa inay kala shaqeeyaan arrintaas. Dowladda federaalka waxaan leenahay, dadkan idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uuliyadeed ka saarantaha. Waa garan karnaa xilli kala guuro, xilli siyaasadeeda la garay. Dhibaatada hadda socotana waxaanba dhihi karnaa waa dhibaato siyaasadaysan oo loogu talagalay kala guurka iyo in la muujiyo dowladdu inaysan waxbaba ka qaban karin marxaladan hadda la joogo, waxyaabaha dadka dhibaatada dadku dhacaysa oo dowladda weakness looga dhigo. Dowladda Soomaaliyeed xil baa idinka saaran dadka shacabka, xil baa idinka saaran xuduudaha. Hay-adihii shaqadan iska lahaa, wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaraddii arrimaha gudaha, hay-adaha shaqadan iskale, wasaaradda cadaaladda oo xuquuqul insaanka ay tahay inay shaqadan ka qabato, wax ka qabato, hay-adaha shaqadan iskale waxaan xasuusinaynaa ayaga laftooda in ay khasab tahay in lagula xisaabtamo ka aamusnaanta ay ka aamusan yihiin waxa gobolka ka dhacaya. Waa in dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta, ee xoololeyda, ee duruufaha nololeed oo ay ku nool yihiin aan garan karno, dhibaatada soo jireenka ee lala bartay ee 10 jirsanaysa waa in laga daayaa. Lama aqbali karo. Baarlamaanka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin xildhibaanadu, runtii aad bay uga gubtaan, way ka hadlaan. Ma aha hay-ad fulineed oo awooddoodu waa baaq iyo cambaarayn iyo inay dagaalamaan oo yidhahdaan hay-adaha fulintu shaqadan ha galeen. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay hay-adihii shaqadan iska lahaa waxaa laga yaabaa siyaasado ka hooseeya waxan inay ku mashquulsan yihiin. Lamana aqbali karo, lama aqbali karo ayadoo xuduudihii inta lagu soo xadgudbay muwaadinkii Soomaaliyeed xuquuqdiisii basic ahayd oo asaasiga ahayd lagu tumanayo, oo asagii iyo xoolihiisii iyo deegaankiisii iyo guryihiisii maalin walba la burburinayo, oo gabdhihii laga kufsanayo, oo xoolahooda inta la iska kaxaysto wixii la raba laga samaynayo ama la laynayo. Suuragal ma aha. Hay-adaha dowladdana loogama qanci kara inay ka aamusnaadaan arrintan. Waa xasuusin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan xasuusinaynaa. Marar badan baan ka hadalnay arrintan. Dowladda Kenya mar labaad baan ku celinayaa, waxa ay samaynayso ama dantay rabta ha kala ahaato, dan siyaasadeed ha kala ahaato, waxaan u sheegaynaa waxay laysaa Shabaab maahana, waa dad shacaba. Waxay laysaa record bay ku jiraan, waa lagula xisaabtami doonaa, inaan looga hari doonina waa xasuusinaynaa. Bahda miidiyaha oo runtii arrimahan aad uga qayb qaata aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan idinku dhiirigelinaynaa dadka deegaanka laftiisa inaad la xiriirtaan, waraysataan, mushkiladdaana bannaanka keentaan. Aad baa umahadsantihiin.
Ciidamo Kenyaan oo kasoo gudbay xadka dhanka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa lagu eedeeyey weerar loo geystay shacab ku dhaqan magaaladaasi Ceelwaaq. Ciidamada ayaa toogtay qof ka mid a dadka magaalada. Sidoo kale waxaa la sheegay inay kaxaysteen dhowr qof, kadibna ay xadka kala tallaabeen. Ciidamada lagu eedeeyey falkaasi ka dhacay gudaha magaalada Ceelwaaq ayaa la sheegay in si sharci darra ay kusoo galeen gudaha dalka, qeybna aysan ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ka walacsan yihiin ciidamada Kenya ee xadka kasoo gudbaya, dhibaatana u geysanaya shacabka gobolka Gedo. Xildhibaan Haashim Nuur Aadan, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Maxamuud Cali Magan iyo Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka digeen dhibaatada ciidamada Kenya ay geysanayaan ee ka dhanka ah shacabka gobolka Gedo.
Waxaan cambaaraynaynaa dhacdadii shalay ka dhacday Ceelwaaq, gobolka Gedo. Dhacdadaas oo ahayd ciidamo Kenyaan oo KDF ah oonan AMISOM ah, AMISOM oon ahayn AMISOM, Yaa waxay soo galeen oo kasoo gudbeen dhinaca Kenya, waxay soo galeen Ceelwaaq, waxay tageen tuulo la yidhaahayadoo oo u dhexeysa Ceelwaaq iyo Dhamas, 20 kilomitr u jirta Ceelwaaq. Tuuladaas waxay uga tageen dad degan oo deegaan ah. Dadkii ay soo qabteen, waxay soo aruuriyeen afar rag ah oo ka mid yahay Maxamed Shiidi Xasan, Warsame Bare Qorane, Cabdulaahi Warsame Abayle iyo Warsame Abayle Cilmi. Afartan ragga ah way qabteen, way jir dileen. Meeshii ay ku dileen nin bay ku dileen oo madax xabad aga dhufteen. Saddexda kale iyo ninkii dhintay meydkiisii way qaateen, waxayna la aadeen dhinaca Kenya, xaduud ay la gooyeen.
Maanta kuwa aan ahayn AMISOM inay soo galaan ee ay dad ku laayaan gobolka Gedo marna ma u dulqaadanayno. Dowladda federaalka ah, khaasatan xakuumadda, madaxweynaha iyo muxuu ahay iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee shalay aan ansixinayba, waxaan rabnaa arrintaas haddaan nahay baarlamaanka inay nooga keenaan warbixin waafi ah.
Maray diyaaradaha ku garaacaan iyo maray inta soo galaan ay laayaan oo magac Shabaab u yeelaan, Shabaab weeye ay yidhaahdaan, intaasuba dhib badan bay u geystaan. Wax kale iska dhaafee, waa dadka laaya xoolaha, geeli iyo xoolaha ayay ku duqeeyaan diyaaradaha. Waxay inta ilaa iyo heer webiga ay tagaan ayay geedihii cambaha iyo dhirtii midhaha lahayd ayay baabi'iyaan. Waa cadowtinimo. Cadowtinimada moogta waa kala fog tahay moogta. Dadkii ha la laayo, wixii ay dhaqan hayeenna hortoodba ha la laayo, waa arrin aad u adag wey. Arrintaas ma aha arrin loo dul qaadan karo. Haddaan nahay xildhibaanadii beesha, xildhibaanadii deegaanka, xildhibaano Soomaaliyeed, golaha shacabka ah, deegaankaasna intayada badan ka soo joodno haddaan nahay, ma aha wax la qaadan karo.
Waa ka xunnahay, waana ku cambaaraynaynaa dowladda Kenya. Waxaanan xasuusinaynaa dhimashadaas faraha badan oo ay geysanayaan iyo tacadigaasu inuu record leeyahay. Haddii maanta aan lagula xisaabtamin oo aysan arag cid mas-uuliyaddaas qaadato kula xisaabtantana, xisaab la'aan inaysan ahaan doonina lagula xisaabtamayo oo aan la isaga harayn. Intaasaan rabnaa inaan xasuusino.
Saleebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.